Cabdulaahi Gaafow Maxamuud.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka banaanay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo uu hore u baneeyay Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud, islamarkaasina ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo Xiirey Muxiidiin Cumar. Doorashada oo ka dhacaysay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa goobjooga u ahay guddiga doorashooyinka qaranka, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug, xildhibaano, wasiiro iyo ergadii u codeynaysay labada musharax. Doorashada markii ay soo idlaatay ayaa waxaa natiijada codbixinta ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey.
Labadaas musharax, iga raali ahaada, waxay kala ahaayeen Xiirey Muxudiin Cumar iyo Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Xiirey Muxudiin Cumar wuxuu helay 7 cod, Cabdulaahi Gaafow Maxamuudna wuxuu helay 43 cod. Waxaa hallaabay hal cod. Haddii tirada la isu geeyo waa 51 cod. Natiijadii maanta aan halkaan isugu nimid waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo aan u gudbin doono dokumentigiisa Golaha Shacabka oo halkaas ku ansixin doono xildhibaannimadiisa haddii Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale waxaa Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud ugu hambaliyeeyay guusha madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo gudoomiyaha caasimada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Musharaxa guulaystay, mudane xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, isagana waxaan leenahay kii xilkiisa si wanaagsan u guta Allah nooga dhigo. Hadda waxaad mooday inuu aada u soo orday oo uu dhallin yaraaday. Waxaan rajaynaynaa inuu sii dhallin yaraado. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkuna waxay ku amran yihiin si uu usii dhallin yaraado caawa inay u xafladeeyaan.
Xildhibaanada keligiis ma inaan la dardaarmo, kuwiina halkaan fadhiya maadinka labsadiinna intaasaan idinka sugaynaa insha Allah inaad saantiinna ku buuxisiin oo soo degtiin. Waa halkaad ku abtirsamaysiin, waa halka xuduntiinna ku duuneed. Gobolkani waa gobolka yagii, cid naga leh ma jirto, annagaa u dhalannay. Inaan garab istaagno, soo degno, dhistan annagaa diyaar ah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay sida cajiibka ah oo doorashada halkan ay uga dhacday oo goobjoogga aan ka ahayn. Waxaa farxad noo ah in kursigii labaad halkan lagu buuxiyo ee heer qaran caasimadda.
Waa aaminsanahay way qabteen, waana ku guulaysteen. Inta dambana 2020-gana waxaan hubnaa sida ay maaragtay noo sheegeen, annaguna aan uga markhaati kacayno, lagana arko shaqooyinkay qabteen, inay ku guulaysan doonaan insha Allaahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Kursiga oo ay deegaan doorashadiisu tahay deegaanada Galmudug, islamarkaasina uu ku guuleystay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa la filayaa in caawa xaflad baraarujina islamarkaasina lagu soo dhaweynayo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Muulid Macalin Xasan, Muulid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.